Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday eedaysan ayaa lagu soo qabqabtay maandooriyaha khamriga oo tiradiisu dhammayd 506 dhalo, kaasoo ay maxkamadda gobolka Togdheer ku riday xukunno kala duwan. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer Jaamac Ducaale oo ka warbixiyey eedaysanayaasha lagu soo qabqabtay khamrigan iyo xukumada kala duwan ee lagu riday.
Maanta halka kan waxaynu isugu nimid inaynu ku burburino khamri dhan 506 xabo. Khamrigaa waxaa lagu qabtay darawalkii waday wuu baxsaday. Booliisku markii ay ku soo dhowaadeen wuu baxsaday, wuu cararay, laakiin waa la aqoonsaday. Waxaa kaloo lasoo qabtay ninkii gaadhiga lahaa. Maxkamaddu waxay xukuntay darawalkii Cabdiraxmaan Muuse Maxamed oo maqanaa, kaasoo ay ku xukuntay 3 milyan, 3 sano iyo 3 milyan oo ganaax. Waxaa loo cuskaday xeerka mukhaadaraadka qodobkiisa afraad, baragaraafkiisa koowaad, xeer 21 202 2002, waa xeerka khamriga mukhaadaraadka. Gobolkani wuxuu ku yaallaa xuduuddii dalkan Etoobiya ee dee ushbaalku xalaal ka yahay. Xuduud dheer buu la leeyahay halka kan gobolkan la leeyahay, aad buu uga soo galaa. Booliiskuna intaa waa eryanaya. Darawalladu waxay ogaadeen iyo qodob ka shaqaysaa inuu xadhig adag gelayaanoo waxay ku dadaalaan inay ka baxsadaan markay arkeen qof boliisa inuu taw yidhaahdo oo uu baxsado. Waxaanay socdaan xilliga habeenkiiya iyo xilliyada cawadaranka. Markaa taas waxay dhib ku noqotay inay booliiskii ka baxsadaan. Dembiyada midna waa la qabanaya, midna uu baxsanaya, iska maqanaya, isagoo maqan baa la xukumaya. Aad iyo aad baan booliiska ugu ammaanayaa, laakiin haddaan lala shaqaynin dee booliiskii wax dembiya ma qaban karayo. Malaa'ig maaha, wax walba ma ogaan karo. Hadduu mid qabto qaar baa ka baxsanaya, laakiin waxaan codsanaya dadweynuhu ay la shaqeeyaan.
Waxa weeyaan dadku waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: haddaad khamrigaa iska dayn weydaan, dagaal Ilaahay u diyaargarooba. Markaa nimankaa dagaalka Ilaahay kula jira, nimankaa Ilaahayla dagaalamaya, dagaalkaa Ilaahay kula jira ee ummadda ku fasaadinaya khamrigaa, dee waa in dhinac looga soo wada jeestay. Ama xisbu shaydaan iyaad qayb ka noqon ama Xisbullah oo dhinac looga soo wada jeesta khamriga. Khamriga waxaa lagu soo qabtay mulkiilihii gaadhiga iyo ninkii waday oo maqana ahaayo baxsaday. Waxaa maxkamadda u caddaatay mulkiiluhu inaana waxba ka ogeyn gaadhiga, inaan waxba ka ogeyn. Kadib maxkamaddu way sii daysay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Axmed Ow Cali Shabeel oo ka waramay dhibaatooyinka ay ciidanku kala kulmaan wakhtiyada ay soo qabanayaan maandooriyaha khamriga.
Dhammaan ciidankii soo qabtay khamrigan aynu maanta dul joogno waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kabacdi waxaynu maanta halkan iskugu nimid inaynu burburino oo aynu burburino khamri 506 xaba ah oo ciidanka booliisku siiba saldhigga Aadan Saleebaan uu soo qabtay oo kusoo guulaystay, oo maanta maxkamaddu ku xukuntay ninkii eedaysanaha ahaa ee baabuurka watay iyo khamriga oo baxsado booliiska ka fakaday, iyo mulkiilihii baabuurka oo isaga wax dembiya maxkamadda ku weyday sii daysay. Ninkii eedsanahana 3 sannadood iyo 3 milyan oo ganaaxa ay ku dhufatay oo saartay. Marka waxa weeye intan iyo in ka badan oo khamrigana way taallaa weli oo maxkamad bay sugaysaa iyo xukun. Intanna waanu soo qabanay. Boliisku aad iyo aad ayay ugu ammaanan yihiin khamriga ay soo qabteen. Dhibaatooyinka ciidanka booliiska ka haysta khamriga waxaa ugu badan waa dadweynaha hooda xulada waxaa dee la socdaa amba ay balwadaba u tahay ayaa u digaya. Marka waxaan idinka codsanaya horta oo dadweynaha ugu baaqaya, waar bahalkaa Ilaahay inaga xaaraantinimeeyey ee dadkeennii baabiiyey inaad horta boliiska la shaqaysaan oo halkaad isaga uga sheegaysaan wax ee uga digaysaan aad boliiska usoo sheegtaan.
Taliyaha saldhigga Aadan Saleemaan Fu'aad Axmed ayaa sheegay in mar walba ciidankiisu ku howlan yihiin sidii ay uga difaaci lahaayeen bulshadooda waxyaabaha khatar ku keeni kara, iyadoo ugu dambayntiina halkaasi lagu burburiyey khamrigii tiradiisu dhammayd 506 dhalo.
Saxaafadda, garsoorka, xeer ilaalinta, taliya qaybta booliiska, taliya xigeenka qaybta booliiska, ciidanka booliiska ka howlgalay soo qabtay khamriga, aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Anigoo ah taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan Fuwaad Axmed Saleebaan, Iyo ciidanka booliiska ee ka howlgalaa saldhigga Aadan Saleebaan, taliya xigeenka madaxa baadhista iyo ciidan kale ku howlan inay la dagaalamaan maandooriyaha nabadgelyo xumada. Kow buu ku yahay khamrigu: dilka, dhaca, kufsiga, ammaandarrada, diincayga, akhsusunaas oo dhan waxa weeye aabbihiis weeye. Markaa bulshadayada iyo dalkayaga iyo dadkayaga saanu saamayn, habeen iyo maalin ciidanku waxay ku howlan yihiin siday ula dagaalami lahaayeen. Khamrigana waa 506 xabo. Ciidanka booliisku isagoo gaaf wareegaya magaalada kooniheeda ayay isku soo baxeen, way soo eryadeen. Markaa ninkii darawalka ahaa nasiib xumo uu ka booday, wuu cararay. Wuxuu ogayay inuu ciqaab adag mudanayo, waa naxariis u olin booliiska agtiisa iyo garsoorka.
Isku soo wada duuba, khamrigan ay soo qabteen ciidamada booliska ee saldhigga Aadan Saleebaan ayaa noqonaya khamrigii ugu tirada badnaa ee lasoo qabto magaalada Burco. Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.